Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta aan kasoo tabinayno jaamacadda BSU ee shirka aragti wadaagga ee madasha Heritage oo maalinkii saddexaad ayuu galay. Maalinkii u dambeysay waxaa ila jooga Cabdilaahi Sambalooshe, waa danjire hore oo kasoo noqday safiir dalalka Ingiriiska iyo Turkiga ee Soomaaliya safiir uga soo noqday. Sidoo kale wuxuu soo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, laba jeer uu soo noqday NISA, waana xildhibaan hore oo baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsanaa. Cabdilaahi Sambalooshe wuxuu ku jiray panelkii ugu dambeeyey oo amniga qaranka looga hadlayay. Cabdilaahi, soo dhowow. Hadal baad sheegtay intii aad ku jirtay panelka oo ahaa "Dadka reer Muqdisho waxaan u dirayaa fariin, yaan laydin gaadin." Maxay loo fasiran karaa hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Horta su'aalaha inta badan wakhtigoo yar awgood fursad aan ku faahfaahiyo ama aan dadka uga haqabtiro ma helin. Marka wakhtigu waa iska koobnaa, laakiin magaalada Muqdisho dadka waxaan leeyahay, dowladda hadda jirta wakhtigeeda waa dhammaatay, doorashana looma socdo, welina laguma heshin. Sida muuqatana waxaa muuqata in dowladdaas rabto si sifo sharci darra oo xooga meesha inay ku joogto. Dabcan xoog markuu yimaadana waxaa imaanaya, bacdamaa dadku ogyahay sharciyaddii dowladdu inay baaba'day, dadku su'aaluhu keenaa legitimacygeeda, sida ay adeeg ku fuli karto ama weli sharci kusii ahaan karto. Sida muuqatana dowladdu waxay u diyaargarowday inay xoog meesha ku joogto. Dhiig badan iyo wiilal fara badan iyo maal fara badan iyo burbur fara badan ayaa xanuun fara badanaad ka soo marteen dictatoriyad inaad iska ridaan. Maanta oo qarniga 21aad la joogo, 2021 la joogana, ma aqbalayaan qof aan doorasho Villa Soomaaliya ku joogin. Inta aan leenahay waa intaas. Waxaan rabnaa ammaankooda inay sugtaan. Waxaan rabnaa in ay hadday dhacdo dowladdu inay gacan maruujiso ama waxaan si aan raalliga ahayn xukunka inay kusii haysato, in ay si oo nabdoon oo xuquuqdooda ilaashanaan, xaqoodana ay difaacaan, inagu hor yimaadaan.
Maxaa caddaynahoo uu Sambalooshe u hayaa dowladdu inay u diyaargarowdo inay xoog meesha ku joogto oo aan waxaa la yidhi baa la yidhi ahayn facts?
Dadka taageersan dowladda ee meeshan jooga maalinood markii la weydiiyey maxaa dhacaya 8-da February markii dowladdu dhacda iyadoo heshiis lahayn, waxay yidhaahdeen vacuum iyo faraaq ma jiraa, dowladdu waa iska sii joogaysaa. Fariintaasaana dadka Soomaaliyeed ku filan in dowladdu ay go'aansatay inaysan meelna u socon. Adduunka marna dowladnimada xoogaa lagu dhisnaa, marna wada tashi iyo heshiisaa lagu dhisaa. Sida hadda muuqata dowladda
Maxaa la samayn lahaa? Maxaa la samayn lahaa marka? Maxaa la samayn lahaa?
Waxaa la samayn lahaa, madaxweynaha jira bacdama wakhtigeedii waqtigiisa uu dhammaaday, dowladdana guud ahaan wakhtigeeda uu dhammaaday, si doorasho loo helo in nidaamku meelgaara oo extension baarlamaankan oo kaleeto few months loo sameeyo, guddoomiyaha baarlamaanka uu gaarsiiyo doorasho dalka, madaxweynuhuna uu tartamayaasha uu ka mid noqdo.
Waayahay, wakhtiga oo kugu gaaban darteed, maxaa ka socda gobolka Hiiraan? Bal xaaladda gobolkaasi maalmahan hadalhayno kala duwan baa laga sheegaya. Maxaa gobolka ka socda?
Gobolka Hiiraan kacdoon shacab ayaa ka socda. Sidaad la socoto, maamulkii dhowaan lagu soo dhisay Hirshabeelle si wada tashi oo raalli la iskaga yahay oo wada ogola laguma dhisin. Dadka Hiiraanna waxay dareemayeen inaan waxba loo habaynin, in la sideline gareeyey ama la gacan bidxeeyey, xuquuqdooda inay iska helin iyo matalaadoodii. Marka markay isku dayeen si nabada inay arrin xuquuqdooda u dalbadaan, xoog iyo caburin iyo handadaad iyadoo la isticmaalayo shisheeyaha meesha jooga, AMISOM iyo ciidamada dowladda ama kuwa military ama kuwa booliska ayaa la isticmaalay. Dad fara badan ayaa la xiray, dad fara badan ayaa la caburiyey. Meeshaasna khalalaase siyaasadeed iyo mid amniba waa ka imaan karaa. Si xigma ku jirtana Hirshabeellena uma maamulin, dowladda federaalkana uma maamulin. Waxaan leenahay markaas arrinkaas ha la qaboojiyo, si oo qabow oo caqli ku jiro oo la isku dhimrinayana arrinkaas ha loo galo.
Waa gobolkaagee adiga ee siyaasina waa tahay, wuxuu noqon karaa doorkaagu?
Annaga dabcan doorkeenna waxay tahay dad isku soo jiidis, dib u heshiisiin iyo inaan u doodno dadka xuquuqahooda.
Ma aqoonsan tahay madaxweynenimada Cali Guudlaawe adigu?
Hadda haana kuma lihi, mayana kuma lihi, laakiin waxaan jeclahay waxa reer Hirshabeelle.
Iyo maya maxaa u dhexeeya?
Haa iyo maya waxaa u dhexeeya su'aalan qabaa. Haa, marka saas darteed waxaan qabaa dadka reer Hirshabeelle cabashooyinaa jira, reer Hiiraan kuma qanacsana sida wax loo dhisay. Keliyana dowladnimada iyo maamulkana madaxweyne mahake, waxyaaba fara badan oo kala jira. Marka si comprehensive oo dhammaystiran ha loo wada hadlo, hana la isqanciyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Sambalooshe, safiir hore, xildhibaan hore iyo taliye hore NISA. Aad buu waa tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta aan kasoo tabinayno jaamacadda BSU ee shirka aragti wadaagga ee madasha Heritage oo maalinkii saddexaad ayuu galay. Maalinkii u dambeysay waxaa ila jooga Cabdilaahi Sambalooshe, waa danjire hore oo kasoo noqday safiir dalalka Ingiriiska iyo Turkiga ee Soomaaliya safiir uga soo noqday. Sidoo kale wuxuu soo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, laba jeer uu soo noqday NISA, waana xildhibaan hore oo baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsanaa. Cabdilaahi Sambalooshe wuxuu ku jiray panelkii ugu dambeeyey oo amniga qaranka looga hadlayay. Cabdilaahi, soo dhowow. Hadal baad sheegtay intii aad ku jirtay panelka oo ahaa "Dadka reer Muqdisho waxaan u dirayaa fariin, yaan laydin gaadin." Maxay loo fasiran karaa hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Horta su'aalaha inta badan wakhtigoo yar.
Awgood fursad aan ku faahfaahiyo ama aan dadka uga haqabtiro ma helin. Marka wakhtigu waa iska koobnaa, laakiin magaalada Muqdisho dadka waxaan leeyahay, dowladda hadda jirta wakhtigeeda waa dhammaatay, doorashana looma socdo, welina laguma heshin. Sida muuqatana waxaa muuqata in dowladdaas rabto si sifo sharci darra oo xooga meesha inay ku joogto. Dabcan xoog markuu yimaadana waxaa imaanaya, bacdamaa dadku ogyahay sharciyaddii dowladdu inay baabaaday, dadku su'aalow keenaa legitimacygeeda, sida ay adeeg ku fuli karto ama weli sharci kusii ahaan karto. Sida muuqatana dowladdu waxay u diyaargarowday in xoog meesha ku joogto. Dhiig badan iyo wiilal fara badan iyo maal fara badan iyo burbur fara badan ayaa xanuun fara badanaad ka soo marteen dictatoriyad inaad iska ridaan. Maanta oo qarniga 21aad la joogo, 2021 la joogana, ma aqbalayaan qof aan doorasho Villa Soomaaliya ku joogin. Inta aan leenahay waa intaas. Waxaan rabnaa ammaankooda inay sugtaan. Waxaan rabnaa in ay hadday dhacdo dowladdu inay gacan maruujiso ama waxaan si aan raalliga ahayn xukunka inay kusii haysato, in ay si oo nabdoon oo xuquuqdooda ilaashanaan, xaqoodana ay difaacaan, inagu hor yimaadaan.
Maxaa caddaynahoo uu Sanbaloolshe u hayaa dowladdu inay u diyaargarowdo inay xoog meesha ku joogto oo aan waxaa la yidhi baa la yidhaahayn factisa?
Dadka taageersan dowladda ee meeshan jooga maalinood markii la weydiiyey maxaa dhacaaya 8da February markii dowladdu dhacda iyadoo heshiis lahayn, waxay yidhaahdeen vacuum iyo faraaq ma jiraa, dowladdu waa iska sii joogaysaa. Fariintaasaana dadka Soomaaliyeed ku filan in dowladdu ay go'aansatay inaysan meelna u socon. Adduunka marna dowladnimada xoogaa lagu dhisnaa, marna wada tashi iyo heshiisaa lagu dhisaa. Sida hadda muuqata dowladda
Maxaa la samayn lahaa? Maxaa la samayn lahaa marka? Maxaa la samayn lahaa?
Waxaa la samayn lahaa, madaxweynaha jira bacdama wakhtigeedii waqtigiisa uu dhammaaday, dowladdana guud ahaan wakhtigeeda uu dhammaaday, si doorasho loo helo in nidaamku meelgaara oo extension baarlamaankan oo kaleeto few months loo sameeyo, guddoomiyaha baarlamaanka uu gaarsiiyo doorasho dalka, madaxweynuhuna uu tartamayaasha uu ka mid noqdo.
Waayahay, wakhtiga oo kugu gaaban darteed, maxaa ka socda gobolka Hiiraan? Bal xaaladda gobolkaasi maalmahan hadalhayno kala duwan baa laga sheegaya. Maxaa gobolka ka socda?
Gobolka Hiiraan kacdoon shacab ayaa ka socda. Sidaad la socoto, maamulkii dhowaan lagu soo dhisay Hirshabeelle si wada tashi ah raalli la iskaga yahay oo wada ogola laguma dhisin. Dadka Hiiraanna waxay dareemayeen inaan waxba loo habaynin, in la sideline gareeyey ama la gacan bidxeeyey, xuquuqdooda inay iska helin iyo matalaadoodii. Marka markay isku dayeen si nabada inay arrin xuquuqdooda u dalbadaan, xoog iyo caburin iyo handadaad iyadoo la isticmaalayo shisheeyaha meesha jooga, AMISOM iyo ciidamada dowladda ama kuwa military ama kuwa booliska ayaa la isticmaalay. Dad fara badan ayaa la xiray, dad fara badan ayaa la caburiyey. Meeshaasna khalalaase siyaasadeed iyo mid amniba waa ka imaan karaa. Si xigma ku jirtana Hirshabeellena uma maamulin, dowladda federaalkana uma maamulin. Waxaan leenahay markaas arrinkaas ha la qaboojiyo, si oo qabow oo caqli ku jiro oo la isku dhimrinayana arrinkaas ha loo galo.
Waa gobolkaagee adiga ee siyaasina waa tahay, wuxuu noqon karaa doorkaaga?
Annaga dabcan doorkeenna waxay tahay dad isku soo jiidis, dib u heshiisiin iyo inaan u doodno dadka xuquuqahooda.
Ma aqoonsan tahay madaxweynenimada Cali Guudlaawe adigu?
Hadda haana kuma lihi, mayana kuma lihi, laakiin waxaan jeclahay waxa reer Hirshabeelle.
Iyo maya maxaa u dhexeeya?
Haa iyo maya waxaa u dhexeeya su'aalan qabaa. Haa, marka saas darteed waxaan qabaa dadka reer Hirshabeelle cabashooyinaa jira, reer Hiiraan kuma qanacsana sida wax loo dhisay. Keliyana dowladnimada iyo maamulkana madaxweyne mahake, waxyaaba fara badan oo kala jira. Marka si comprehensive oo dhammaystiran ha loo wada hadlo, hana la isqanciyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Sanbaloolshe, safiir hore, xildhibaan hore iyo taliyo hore NISA.